Kulan wacan daawade, halkan waa Xogta Dalka. Kusoo dhawaada warar falanqeyn iyo warbixin aynu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan haddii waa laweyn raalligu ka noqdana waxaa ka mid noqon doona saa u socotay ururkaasi Al-Shabaab ayaa lagu qabtay gobolka Galgaduud. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay amuurtaasi ku saabsan. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii waa laweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona banaanbax weyn ayaa ka dhacay Muqdisho. Ujeedka banaanbaxaasi dhacay muxuu daaran yahay? Iyana waxaan soo gudbin doonaa haddii waa laweyne raalli ka noqdo xog amuurtaasi ku saabsan. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Somaliland waxay si kulul u cambaareysay aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay SSC maamul markaasi gaar ah. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Xogta Dalka. Leegaray oo shargaray oo la wadaag saaxiibada si ay u heshaan warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Ilmaam inaad leegareyso aad la wadaagta saaxiibadaada. Say u socota Al-Shabaab ayaa gacanta lagu dhigay gobolkaasi Galgaduud ee dhaca bartamaha Soomaaliya, sida wararka aynu helayna ay tibaaxayaan. Ciidanka deegaanka ee ku sugan magaalada lagu magacaabo Gadoon ee gobolkaasi Galgaduud oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Dhuusamareeb ayaa gacanta loogu dhigay ama lagu qabtay shidaal iyo saanad ciidan iyo raashiin loo waday ururkaasi Al-Shabaab. Sida aynu markaasi ogaanay, howlgalkaasi wuxuu ka dhacay bannaanka magaalada Gadoon kadib markii ciidanku ay sheegeen ama ay ogaadeen in gaadiidka Al-Shabaab u sida saanadaasi si qarsoodiha kaga gudbay deegaanka. Markii ay markaasi Al-Shabaab ogaadeen in la qabtay gaadiidkii sahayda u siday, waxay soo qaadeen weerar culus, balse waa la jebiyey, sida uu markaasi u sheegay ama uu ku warramay saraakiil ka tirsan hoggaanka ciidankaasi ee deegaanka ah ee Macawisleyda. Ugu yaraan saddex markaasi ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu dilo iskahorimaadkii dhacay markii gaariga xamuulka ahaa la qabtay kadib, waxaana goobtiisa ka cararay sida la wariyey xubnihii kale ee ururkaasi. Al-Shabaabka weerarka soo qaada ayaa qorsheynaya inay xoog ku furtaan gaariga laga qabtay, balse waxaa ka awood batay ciidankii deegaanka ee gacanta ku dhigay gaariga xamuulka ahaa ee sahayda u siday kooxda, sida uu sheegay mid ka mid ah hogaamiyaasha markaasi deegaanka ama Macawisleyda oo warbaahinta la hadlay. Gaariga siday sahaydan iyo kuwa xamuulka qaada ayaa isku dayay inuu baxsado, waxayna saraakiisha ciidanka deegaanka ay xaqiijiyeen inay ku qabteen tuulo lagu magacaabo Docoley oo u dhexeysa Gadoon iyo deegaanka Xiindheere. Gaarigii xamuulka ahaa ee sahayda u siday kooxdaasi Al-Shabaab ayaa hadda la geeyey degmada Gadoon oo bariga gobolkaasi Galgaduud dhacda, halkaasi oo fariisin u ah ciidan badan oo kuwa deegaanka ah iyo ciidamo kale oo ka tirsan Galmudug. Al-Shabaab ayaa waxay markaasi sahaydaasi ay u socotay balse laga qabtay ayaa ku markaasi Al-Shabaabkaasi ayaa ku go'doonsan sida la wariyey koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduud, waxaana ku socda dagaal culus oo ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Deegaano kooban ayay isku aruursadeen ururkaasi, waxaana la qorsheynayaa in maalmaha soo socda laga saaro, sida kol sii horeysay ay ka dhawaajisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo muuqanayay in markaasi ama sawir laga soo qaaday gaarigaasi oo ahaa gawaarida qaada xamuulka, iyadoo markaasi la dejiyey. Sidoo kale sida sawirada ka muuqata ilaa iyo fuustooyin 6 gaaraya oo ah kuwa markaasi shidaalka ah iyo sidoo kale jawaano cunto ah ama raashin ah, sida markaasi sawirada ka muuqatay. Haddaan intaa kaga gudubno xogahaasi iyo dhacdooyinkaasi daawade, banaanbax ayaa ka dhacay Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah. Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageeraya dadka reer Falastiin ee colaaddu iminku wajahaya. Boqolaal dadweyne oo Falastiin ayaa ka qayb galay banaanbaxan oo sidoo kale muujiyey sida looga soo horjeedo duqeymaha diyuuradaha Israa'iil ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta. Sheekh Cabdulxayi waxa uu ka mid ahaa ciidamadii halkaasi kula hadlay dadweynaha isku soo baxaya, waxaana uu sheegay in banaanbaxyadan uu muujinayo gardarada Israa'iil ku hayso muslimiinta Falastiin. Isku soo baxan aan isku soo baxayno waxaa iskugu soo baxnay in qadiyadda ay Israa'iil markaasi gardaran tahay oo dhulka islaameed ay haysato in ay muujiso, ayuu yidhi Sheekh Cabdixayi. Wuxuu sheegay in maadaama muslim nahay ay tahay inaan garab istaag u muujino dadka reer Falastiin si aan markaasi weliba ka gambasho lahayn.
Waa la ogyahay cidda sidaasi wax yeelaysa, waxaa markaasi gartaasiinaysa Falastiin. Waxa uu intaasi kusii daray hubka la isticmaalayo ducada ayaa ka khatarsan, maxaa yeelay ducada Ilaahay ayay markaasi u jeedaa. Ilaahow guulee Falastiin, waa isku soo aruursadeene, ayuu ka mid ahaa hadaladii uu ka dhawaajiyey Sheekh Cabdixayi. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor markaasi si adag u cambaareysay duqeymaha Israa'iil, iyadoo ku baaqday xabad joojin shuruud la'aan ah, iyadoo Israa'iil xusuusisay qawaaniinta caalamiga ah. Bayaanka oo markaasi ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa Israa'iil inay ixtiraamto sharciga caalamiga ah iyo xabad joojin degdeg ah oo shuruud la'aan ah, sida markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ku baahisay bogaggeeda warbaahinta, iyadoo si weyn loo dhoorayay markaasi ka hadlidda amuurtaasi ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama doodo badan dhanka barta bulshada ay ka socotay. Somalilandna waxay si kulul u cambaareysay aqoonsiga dowladda Soomaaliya ee shalayto markaasi u aqoonsatay Firdhiye iyo maamulkiisa SSC. Xukuumadda Somaliland ama maamulkiiskii ugu dhawaaqay madax bannaanida ayaa si adag uga soo horjeestay aqoonsiga ay heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna dhawaaqday inay siisay Khaatumo. Bayaanka ka soo baxay Somaliland ayaa SSC loogu yeeray maleeshiyada Somaliland diidka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, sida markaasi bayaanka Somaliland ku daabacnaa, iyadoo aqoonsiga la siiyey maamulka ku meel gaarka ah ay ku tilmaamtay mid khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika. Tallaabadan aqoonsiga dowladda federaalku bixisay waa weerar ka dhana qarannimada iyo wadajirka Somaliland iyo xuduudada uu dalkan leeyahay, waana arrin khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Dowladda federaalku ayay ku eedeysay in ay ka qayb qaadanayso hurinta dagaalada iyo xasilooni darrada ka taagan magaalada Laascaanood tan iyo markii ay bilaabmeen. Tallaabadii ay Soomaaliya dhowaan ku martigelisay oo ay ku aqoonsatay hogaamiyaasha maleeshiyada waa maleeshiyaadka Somaliland diidka ah ee Muqdisho ku sugan ayaa si weyn u khatar gelinaysa nabadda iyo nabadgelyada gobolka. Somaliland ayaa sidoo kale qoraalka ku sheegtay inay madax bannaani haysatay in ka badan 32 sano, ayna ka hirgelisay xuduudadeeda nabad, amni iyo dowlad dimuqraadi ah, sida markaasi bayaankeeda ay ku dartay. Xukuumadda ama maamulka Somaliland ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ka laabato taageerada ay siiso SSC Khaatumo, iyadoo beesha caalamka u jeedisay inay cambaareynayaan aqoonsigan, maadaama ay sheegtay inuu khatar ku yahay xasiloonida guud ee gobolka. Somaliland wuxuu mowqifkeedu yahay inay shacbiga Somaliland ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo barwaaqo, waxayna dowladdu sii wadi doontaa dadaalada ku aadan aqoonsiga madax bannaanida Somaliland iyo abuuritaanka xiriir faa'iido u leh beesha caalamka, ayaa ka mid ahaa qoraalka ama bayaankii ka soo baxay maamulkaasi Somaliland. Bayaankan ayaa ugu dambeyntiina waxaa loogu baaqay dhinacyada ay arrintan khuseyso inay ixtiraamaan xuduudaha Somaliland ee caalamku aqoonsan yahay, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay. Si kastaba ay xaaladda noqoto, xubnaha mucaaridka ayaa iyagu sidoo kalena ka hadlay amuurtaasi. Faysal Cali Waraabe oo goor dhoweed markaasi hadlaya waxa uu sheegay in ay Somaliland xiran doonto dhammaan xuduudaheeda, sidoo kalena ay tallaabooyin qaadi doonto. Si kastoo xaaladda noqoto, shalata ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo uu markaasi hareer taagan yahay ama markaasi barbar taagan yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ama hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC uu markaasi ku dhawaaqay arrinta ku gadaaman in dowladiisu ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aqoonsi siisay maamulkaasi SSC Khaatumo, sida markaasi ay ka dhawaajisay. Si kastaba xaaladda noqoto ama uu ka dhawaajiyay Axmed Macalin Fiqi, shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu markaasi ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xukuumaddu waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ee shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo ee sanadkan 2023-ka, iyadoo soo dhaweyneyso islamarkaana la shaqeyneyso maamulka ku-meel gaarka ah ay dadka deegaankaasi dhisteen, ayaa ka mid ahaa war-saxaafadeedka uu akhrinayay Axmed Macalin Fiqi. Inta ayaan jeclaan ku dhaafa barnaamijkan, ilmaamin inaad leegareyso aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Halkan waa Xogta Dalka. Leegtu waa muhiim daawade, waxay naga saacidaysaa in daawadayaal badan ay gaaraan. Sidoo kale nagu soo bir adigoo subscribe noo saaraya, gambaleelkana furanaya. Halkan waa Xogta Dalka. Mar kale soo dhawaada daawadayaal.